Waayahay, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in Imaaraad dalka laga cayriyey, xiriirkana loo jaray. Maxaa ku xigi doona arrintan? Tillaabada ku xigi doonta ee dowladdu ay qaadi doonta maxay tahay? Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ma ayadaa go'aansatay in Imaaraad dalka laga saaro, mise waxaa jira cid kale oo daaha gadaashiisa ka maamulaysa oo ku booriday ama ku riixday dowladda Soomaaliya in ay waqti xadirkan oo la joogo xiriirka u jarto Abu Dhabi, ay xiriirka u jarto? Ilaa iyo haddeer qodobadii dowladdu ay akhrinaysay ee arrintan ay kasoo saartay maxaynu ka dhex fahmi karnaa? Waan la wadaagi doonaa. Si fiican u dhegeyso, waxaad ka dhex fiirisaa ama aad ka dhex aragtaa qaabka arrintan ay isku dabooleyso, dowladda Soomaaliya inay go'aankan qaadatay, in dalal dibadda ay arrintan dabada ka riixayaan. Waxyaabahaasoo dhan qofkii siyaasadda faaleeya ama fahmi kara wuu kala dhex bixi karaa dowladda Soomaaliya qaabka ay wax u akhriyeysay iyo qodobada ay u cuskatay in dowladda Imaaraadka Carabta dalka laga saaro. Qodobadaasoo dhan markaad fiirisid, isla markaba waxaad fahmi kartaa hadalka ninkan oo akhriyayay warmurtiyeedkii lagu cayriyey Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo haddeer yaa soo dhoweeyey arrintan? Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ilaa iyo haddeer arrintan bogaadiyey. Waxa uuna sheegay in ay mudan tahay in cid kasta oo dalka faragelin dhibaataynaysa ku haysa laga cayriyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo teeramkii uu xilka hayey waxa uu ahaa madaxweynihii keli ah ee ilaa iyo burburkii ka bacdi ina tusay in dowladaha wadankan faragelinta ku haya ee dhibaataynaya la cayriyo. Waxa uu cayriyey James Swan, ninkii Qaramada Midoobay u fadhiyey Imaaraadka Carabta. Dowlado badan ayuu xiriirka u jaray, asagoo markaas arkayay in dowladda Soomaaliya ay faragelin ku hayaan ama madax banaanida Soomaaliya ay ku xadgudbayaan. Madaxweynihii Soomaaliya xilligaas uu iska tegay, xilkan uu ka tegay, madaxweyne kalaa yimid. Madaxweynaha kale ayaa soo celiyey xiriirkii Imaaraadka iyo u dhexeeyey dowladda Soomaaliya. Imaaraadku marka waa koox qariban, waxaadna moodaa maalmahoodii ugu dambeeyey ee qaraaraa inay guranayaan. Sidoo kale waxa aad moodaa mirihii iyo dhaxalkii ay beerteen in ay guranayaan iyo dhibaatooyinkii ay ku hayeen dunida Muslimka oo loo adeegsanay iyo burburintii iyo dhibaatadii iyo kala qoqobkii ummado Muslim ah oo weliba dalalka Sunniga ay bartilmaameedsanayeen. Soo dhawaada, wixii ra'yigina qaybta commentiga nagula wadaaga. Saaxiibada halkan aan ku midaysanahay, qof walba oraahdiisa iyo wuxuu arrintan kala gudboon iyo in dowladda Soomaaliya ay ku saxan tahay iyo inay ku khaldan tahay go'aankan ay maanta qaadatay, waxyaabahaas oo dhan xor ayaad u tihiin. Qaybta commentiga ayaad barnaamij ka daadahaynaysaa. Soo dhawaada. Horta aynu ku bilowne, Imaaraadka Carabtu Soomaaliya galgal intee la eg buu ku leeyahay? Haddii aad halkan fiirisid, Somaliland xiriir bay la leeyihiin, Puntland xiriir bay la leeyihiin, Jubbaland xiriir bay la leeyihiin, dowladda dhexe xiriir bay la leeyihiin. Adigu gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah, ilaa iyo min tuulo min degmo, ayaa Imaaraadku waxay u tegi karaan tuulo tuulo. Sidoo kalena goboladaas iyo maamulada halkaa ka jira ilaa heer degmo ayay waxay la leeyihiin xiriir ay ku dhexgelayaan, ilaa iyo galalka amniga ee dowladda ay ku dhexgelayaan. Kow, marka dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaan ogeyn inay xiriir la lahayd oo xiriir wanaagsan la lahayd, oo madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr jeer ku celceliyey dowladda Soomaaliya saaxiibka keliya ay leedahay in uu yahay Imaaraadka Carabta. Maxaa isbedelay marka? Xaggee arrintani ka timid? Waxaynu ogeyn Imaaraadku wadamada Islaamka oo dhan in ay faragelin ba'an ku hayeen oo aad ay u dhibaateynayeen, wadan walba oo Islaama uu tamaninayay in Ilaahay dhibtooda uu ka dulqaado kuwan. Haddaba waxaynu ogeyn markii ugu dambeysay in ay ku fashilmeen oo laga saaray wadanka Yeman. Yeman waxaynu ogeyn marka meeshii ugu dambeysay ee ay ciinka ka daaqeen inay ahayd kadib markii Sacuudigu uu ka war helay inay meeshaas gobol gooni ugoosada ka samaynayaan. Markaa kabacdi nimankan waxaa lagu xantaa horta inay Israa'iil ku daaban yihiin. Iyagu marka Israa'iil bay dabada ku wateen, ay gobol gooni ugoosada madax banaani ugu dhawaaqi doonaan oo koonfurta Yeman la goyn doono. Intaa kabacdina Israa'iil ay soo degi doonto halkaa, kabacdina Israa'iil ay halkaa xulufo ka samaysan doonto. Intaa wixii ka dambeeyana mandaqadan Bariga Dhexe oo dhan Israa'iil ay rabtay inay halkaa ka maamusho. Maxaa isbedelay marka? Sacuudigu wuxuu arkay in ammaankiisii uu faraha ka baxay oo Israa'iil hadday halkan usoo degto anytime ayagii Israa'iiliintu ay isku dhici karaan, hadday halkan usoo degaanna ay dhuunta qabanayaan, wax dagaal oo ka dhex mari karana aysan jirin. Sacuudigu asagoo amnigiisa guud halkaa ka arkaya ayuu Imaaraadka waxa uu ku yidhi: "Anigaad ii soo dhaweynaysaa, mucjiso min al ayaam, 24 saac gudahood waa inaad kaga dhammaataan gudaha wadanka Yeman." Waynu ogeyn oo Imaaraad shadaaftiisii buu ka qaatay. Kooxdii gooni ugoosadka taageeraysay Sacuudigu cirka iyo dhulka iyo baddaba waa ka duqeeyeen. Dowladdii caalamku aqoonsanaana waatay soo raaceen. Adigu gebi ahaanba kooxdaas waa lasoo afjaray. Qofkii hogaaminayay marka, ninkii hogaaminayay ururkan gooni ugoosadka ku dhawaaqay ayaa hal mar a meel ujaaniya cirib dhigay la waayay. Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi: "Ninkii xaguu ka baxay? Ninkii aynu cayrsanaynay halkuu ka baxay?" Ayadoo markaa weliba lagu waday inuu Sacuudiga tago oo Sacuudigu gogol uu dhigay oo Yaman intooda badan la iskugu keenayo marka laga reebo Xuutiyiinta, la rabay inuu ka qayb galo. Waxaa la ogaaday ninkii inuu doon kaga cararay Cadan, uu tegey meesha taliyaha Berbera. Berbera diyaarad lagaga qaaday, diyaaradaasu ay tagtay magaalada Muqdisho. Intaa wixii ka dambeeyeyna Muqdisho diyaarad kale laga saaray, Abu Dhabi xere military oo duleedkeeda ku taalla uu ka degay.
Halkaas uu kaga ambabaxay. Markaas fariinta ay Imaaraadku dirayeen maxay ahayd? Maadaama Berbere ay joogeen oo ay diyaarad kaga qaadi kareen oo ay wadankooda sidaa ku geyn kareen, maxaa kalifay in ay Muqdisho mariyaan oo halkaa mariyaan? Waxaa jirtay fariin ay u dirayeen Sacuudiga iyo isbahaysigan uu hogaaminayo cayrsanayay. Horta aynu isku soo laabanna arrintaasi. Wax yar waxaad ila dhegaysataa war murtiyeedkii maanta golaha wasiiradu ay soo saareen oo ay nimankan dalka kaga mamnuuceen oo ka cayriyeen. Waa kan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo cuskanaya awoodahooda dastuuriga, ilaalinayana madax bannaanida dalka, waxay qaateen go'aan isla maanta dhaqangelaya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha January sanadka 2026, kaas oo ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ee dalka. Golaha Wasiirada, iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go'aankan wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Golaha Wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee labageesoodka ah.
Waa hagaag. Inta warmurtiyeedkan la akrinayay, miyaad maqashay qodob sax ah oo dowladda Soomaaliya ay leedahay waxaas iyo waxaas ayaa Imaaraadku sameeyey, taasaanan u cuskanayna in aan dalka ka cayrino? Miyaad maqashay? Waa maya. Kasoo gudub. Marka fariinta ay maalintaas Imaaraadku dirayeen marka maxay ahayd? Waxay ahayd Sacuudiga iyo isbahaysiga in ay u diraan inay iyaku Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas oo dhan ay maamulaan, oo Soomaaliya oo dhan ay degan yihiin, oo ilaa Berbere ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Muqdisho ay gacanta ku hayaan, oo ay hawada Soomaaliya xitaa maamulaan. Intaa wixii ka dambeeyey, Sacuudiga iyo Turkigu waa wada hadleen, waxaana go'aan lagu gaaray gebi ahaanba in Badda Cas ilaa iyo Gacanka Cadmeed laga mamnuuco Imaaraadka iyo waxyaabahan uu dabada ku jiidanayo. Marka halka waxaynu ka dareemi karnaa loolan siyaasadeed oo adag iyo quwado shisheeye in ay ku faystaynayaan hawada iyo dalka Soomaaliya. Marka sida keliya lagu ceyrin kara waxay ahayd in dowladda Soomaaliya loo soo dhex maro oo halkaa laga soo duso oo la dhaho: "Dowladda Soomaaliya, cayriya nimankan, meesha ka saara, waa niman fidmo wadayaal ah." Waxyaabihii ay inay siin jireen iyo dhaqaalihii ay, waxaan ognahay nimankan dowladda Soomaaliya xitaa galalkii amniga ee muhiimka ah inay gacanta u geliyeen, sababtoo ah dhaqaalo badan bay ku bixinayeen. Dhaqaalihii iyo waxyaabihii ay ku bixinayeen oo dhan annaka inii bedelayna. Sidoo kale wararka soo baxaya hadda waxay sheegayaan diyaaradda Sacuudi Carabiya in ay ka degi doonto maalin dhow Muqdisho, safarkuna halkaas uu isku xirmi doono Muqdisho iyo Sacuudiga. Waxaynu ognahay diyaaradda weyn ee Sacuudi Carabiya in aysan ka degi jirin magaalada Muqdisho iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Marka quwado isdiidan ayaa meeshan isku haysta. Dowladda Soomaaliyana dabcan waxaad moodaa in ay awalba ula booclo ugu tukabaysay Imaaraadka Carabta, laakiin dhaqaalaha ka soo gelayay, maadaama Maraykanka iyo reer galbeedkii wixii oo dhan yaraadeen, inay cid u badashay raadinaysay, islamarkaana ay hadda heshay dhaqaalaha cidda ka kabi lahayd iyo ciidamada bajetkooda iyo waxyaabahaas. Markii ay arrintu ay iskugu duba dhacdayna, ay maanta cirbaha iskugu laabtay Imaaraadka Carabta. Go'aankan ummadda Soomaaliyeed si weyn bay usoo dhaweeyeen. Muuqaalka haddii aad dhammaysatay, waan dhammaystay dheh. Sidoo kale wixii fakirkaaga iyo ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin saaxiibayaal, intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, caways wanaagsan.